بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa Suuratu Shucaraa bilowgeeda. Suuratu Shucaraa waa suurad mekiya, waa 227 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daasiim, Allahu aclamu bimuraadih. Daadaa iyo siinkaa iyo miimkaa Ilaahay baa muraadka uu ka leeya yaqaana. Tilka aayaatulkitaab, tilka taas baa loo jeedaa, ismalishaaraha kitaabkan ina hor yaal male. Tilka taas sharaftooda ay cirka gaadhay aayadahaasi, aayaatulkitaabi, kitaabka Qur-aanka Kariimka aayadihiisii weeye. Kitaabkii almubiini, xaqa caddaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramayaa tilka aayaatulkitaabi. Tilka kaaftaa ishaaradaa fog suuraddan unbuu Ilaahay ku inshaaraya, waxaanay la macnatun haadihi alaayaat, aayadaha suuraddani aayaatun min alkitaabi bay ka dhigantay, waa aayado ka mid ah kitaabka Ilaahay. Kitaabkii sifee haddaba, kitaabkii almubiini, xaqa caddaynayey ee baadilka iyo xaqa kala saarayey. Lacallaka, ma mudantay nebiyow, baaqicu nafsaka, naftaada inaad ku halaagto murug awgeed, allaa yakuunuu mu'miniina, kitaabkaa inay rumayn waayeen. Haddaba xaqa iyo baadilka kala caddaynaya, ma laga yaabaa naftaadii inaad ku halaagto? Ha ku halaagin baa loo jeedaa. Lacallakadaasi waa ishfaaq nebiga looga naxariisanayo nimankan kufaaru Maka hadday Qur-aanka rumayn waayaan inaanu naftiisii waxba ku dhibin, naftiisa inaanu waxba ku dhibaataynine, dee balaaq uunbaa isaga Ilaahay uu faray. Lacallaka, ma mudantahay, baaqicu nafsaka, naftaada inaad ku halaagto ood ku disho murug awgeed, allaa yakuunuu, inaanay ahaanin kufaaru Maka mu'miniina, kuwa rumaynaya aayadahan xaqa iyo baadilka kala caddaynaya. Markaa ishfaaq nebiga ayaa la tasliyeynayaao hadday ku rumayn waayaan dacwadda inaad gaadhsiisuunba adiga waajib kugu ah. Markaa nafta u tudh. In nasha, haddaan doono buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in nasha, haddaan doono, nunazil calayhim, waxaan ku dejin doonaa, min asamaa'i, waxaan kaga soo dejinayaa, aayatan baan ku soo dejinaya, fadallat, ay ahaato markaa aayaddaasi, acnaaquhum, qoorahoodu, khaadiciina lahaa, way luqunta u fooruriyeen. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, maan kari waayin inaan islaamiyo, haddaan doono buur baan intoon fujiyo sidii reer Banu Israa'iil aan duldhigo, dabeedna dhammaantood ay rumayn lahaayeene. Ilaahay iraadadiisaan sidaa ku tacalluqin oo inay wada islaamaan lama rababa. Tasliyadii nebigaa la sii xoojinaya oo waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala uma taagliyii. In nasha, haddaan doonay iraadada Alla ku tacalluqdo, nunazil, waxaan dejin lahaa, calayhim, dushooda, min asamaa'i, samada xaggeeda waxaan kaga keeni lahaa, aayad, aayad bajisa oo ku kalifta inay Ilaahay rumeeyaan, ku kalifta oo fadallad aayaddaasi balbuur oo kaleba sidii reer Banu Israa'iil dulkeenba.
Fadallad ay ahaato markaa macnaa tadullu, macnaa mudaarac oo kale sida nunazil ay noqoto markaa acnaaquhum qoorahoodu lahaa aayaddaa aan ku bajiiyey, khaadiciina lahaa, kuwii u foorarsada ee iimaan laga helay, dhammaan sidaa Ilaahay ku wada rumeeyaan. Marka uma taagliii waa arrin kale, dacwadda gudbi. Marka in nasha nunazil calayhim min asamaa'i aayatan, waad fahamtay. Haddii aan doonayo iimaanka waan ku qasbi lahaaba. Aayaddaas aan ku bajiyey, fadallat acnaaquhum lahaa khaadiciin, luquntii unbaad mooddaa inay khuduucayso. Kolley luquntii waxaa looga jeedaa dhammaan Ilaahay bay rumayn lahaayeen. Luquntu waxba dee ma khuduucday, qalbigaa laga khushuucaa, Ilaahay laga rumeeyaa. Laakiin luquntooda ayaa qofka kibraya iyo qofka khuduucaya luquntaa laga gartaa. Oo imka haddaynu waxaynu u khushuucno dee waynagan madaxa saan idhaahno. Markaad kibirsanteena dee madaxaa taagaysaa oo inagana luquntuu taagaya. Markaa luqunta waxaa looga cabirayaa un khushuucdaa luquntooda ka muuqansa, goradday laalaadin lahaayeen. Fadallada ay noqoto markaa acnaaquhum quurahoodu khaadiciina lahaa aayadda kuwii khuduucdee. Laakiin iraadada Ilaahay kuma tacalluqsana, sidaa maydha kuma tacalluqsana. Wamaa yaatiihim, Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa, wamaa yaatiihim umuu imanaynin min dikri, nimankaa qur'aan uma yimaado, min arraxmaani, Ilaaha raxmaankaa qur'aan xaggiisa ugama yimaado, qur-aankaasoo muxdathin cusub. Qur-aanku sayna wada socno dee aayad bacdal aayad buu soo degayey. Dabeedna Ilaahay baa yidhi nimankan aad la yaabantahay, wamaa yaatiihim umay imanaynin min dikrin, qur'aan ugamuu imanaynin, min araxmaani, Ilaahay xaggiisa. Aayadba aayad kadib may soo degaynin, aayaddaasoo muxdathin hadda soo degtay maalan wakhtiga aayaddu ay la hadlayso. Ilaa hadday aayadi soo degto, kaanuu waxay ahaayeen canhu dikriga mucridiina, kuwii aan dheg u dhigina ka jeestay ahaayeen, way ka jeesanayeen, mucridiina canhaa. Faqad kadabuu, way beeniyeen. Faqad kadabuu, way beeniyeen. Maxay? Qur-aankii mucridiina la yidhi oo wamaa yaatiihim uma yimaado min dikrin qur'aan min araxmaani ugama yimaado, qur-aankaasoo muxdathin hadda soo degay. Ilaa hadduu soo dego kaanuu waxay ahayn canhu qur-aankaa mucridiina. Icraadkaas baa waxaad ka jeesatay waa waxaana danaynaynin. Markaa mucridiina bay haayeen. Faqad kadabuu, way beeniyeen qur-aankii. Fasayaatiihim, haddaba waxaa u iman doona ambaa'u maa kaanuu bihi yasdahzi'uuna, qur-aankii ay ku dheeldheelayeen cuqubadiisii ayaa u iman doonta. Fasayaatiihim waxaa loo jeedaa qiyaamada ayaa waxaa u iman doona ambaa'u maa kaanuu bihi, ambaa'u maa shay warkiibaa u imanayo kaanuu ay ahaayeen bihi qur-aanka amba warka yasdahzi'uuna kuwii ku ciyaara. Oo qur-aankani wuxuu ka warbixinayey aayadba aayad kadib bay imanaysay, aayad kasta way ku dheeldheelayeen oo markii hore way ka jeesteen, kadib bay beeniyeen, kadib haddana dheeldheel bay bilaabeenba. Ayadaan quraan makanaa qur'aana waa asaadiirul awaliin. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu ihi jalla wacalaa, fasayaatiihim, markay qiyaamadu dhacdo waxaa u iman doona ambaa'u maa warkiisii wixii uu sheegayey baa u iman doono kaanuu ay ahaayeen bihi kaa yastahziina kuwii ku ciyaara. Awalam yarow, Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa, awalam yarow, miyaanay arkaynin ila alardi, Dhulku miyaanu u muuqanaynin kam ambatnaa fiihaa, intaan ka bilqinayo, min kulli zawjin, nooc kasta oo dhirta ka mida amba qudradda oo kariimin wanaagsan midab ahaan iyo dhadhahan ahaan, miyaanay arkaynin? May awooddooda u deliishadaan? Oo dhulkii oo abaara ayaa roobda'aya, dabeedna biqudratillaah nooc wal oo bini aadan cuno iyo wax duunya cuntaabo way soo baxayaan. Marka Ilaahay baa leh awalam yarow, miyaanay arkaynin aragti mudan in lagu waana qaato ilal ardi, dhulka, kam ambatna, intaan ka abuuray, fiihaa ardada, min kulli zawjin kariim, nooc kasta oo wanaagsan, min kulli zawjin, nooc kasta oo kariimin fiican. Inna fii daalik, oo maxay dhulkaa abaarta ah Ilaahay nicmada ka saaray Ilaahay ay ugu rumayn la'yiin, Ilaahay ay ugu rumayn la'yiin? Min kulli zawjin kariim. Inna fii daalika, inna fii daalika arrintaa, inna fii daalika arrintaas oo ah dhulkii inuu nooc dad cuno iyo nooc duunya cunto oo kasta oo wanaagsani ay ka baxayaan, la aaya, aayad baa inoogu sugan ina tusinaysa min kamaali qudratihi, Ilaahay qudradiisa. Laakiin waxba uguma taallo. Wamaa kaana akaruhum muminiin. Ilaahay baaba caddeeye, wuxuu uhi wamaa kaana may ahaanin akaruhum intooda badane mu'miniina. Wa ina rabbaka, Rabbiyow, Rabbiga, wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa isagu alcasiizu raxiim, waa Allaha awoodda badan ee ka aargutaa kuwa caasiyey ka aargutaa. Ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiimu. Wadkur, xus nebiyow, oo ina rabbaka markii Ilaahay inoo caddeeyey nimankii wamaa kaana akaruhum mu'miniina, intooda badani inaanay mu'miniin ahayn markii Ilaahay caddeeyey, ayaa waxaa Ilaahay inoo caddaynaya wa ina rabbaka, haddaba rabbigaagu, lahuwa isagu alcasiizu, waa ka awoodda badan, alraxiimu. Wadkur, xus nebiyow, id naadaa rabbuk, Rabbigaa markuu u dhawaaqay Muusa. Qur-aanku markii uu tahdiidka ka warramo gaaladan munaafiqiinta ah ee mushrikulcarab ah, ee dabeedna nebigii la yidhi waxba adigu gaadhsiiyu nafta ha ku dhibine, ayaa haddana waxaa laynooga warramayaa bal ummadihii Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada uu soo diray iyo nebiyadoodii waxay isla yeeleen. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: wadkur, xus, id waqti naadaa rabbuka, Rabbigaa ugu dhawaaqay Muuse, nebiga lo odhan jiray, habeenkii gudcurka ahaa ee geedka looga dhawaaqay. Way soo gaabinaysaa qisada aayaddani. Markii Ilaahay rasuul ka dhigay wuxuu faray aniti u tag alqowma daalimiina, qoomka daalimiintaa u tag buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Qowma Fircawna u tag, Fircoon qoomkiisii u tag, saasaa Ilaahay faray. Waid naadaa rabbuka Muusaa an iti lqowma daalimiina. Aayadda koobaad, innii anaa rabbuka fakhlacna calayka innaka bilwaadi lmuqadasi duwa, waynagii soo maray dee Ilaahay inuu yidhi rasuul kabaa la bax, rasuul baan kaa, oo awaamir iyo nawaahi badan la siiyey. Risaalada kadib baa waxaa la fadhiya anayti u tag alqowma, u tag qoomkii addaalimiina, dulmiga badnaa. Maxaa daalimiin loogu sheegay? Waxaa loogu sheegay naftoodii bay gaalnimo ku dulmiyeen. Reer Banu Israa'iilna way dulmiyeen oo inamadoodii bay laayeen. Markaa saasaa loo leeyahay aniti u tag alqowma daalimiina u tag, qowma Fircawna u tag, Fircoon qoomkiisa u tag.
Alaa tattaquuna, miyaydaan Ilaahay ka baqanaynin dheh. Sidaasaa la faray oo aniti u tag alqowma daalimiina, rasuulan baynu qadaraynaa, adigoo rasuula u tag baa la faray. Ka bedelo aniti qowma Fircawna, Fircoon u tag, qowma Fircoonunbaa daalimiinna ah. Alaa tattaquuna ku dhe, miyaydaan Ilaahay ka baqanaynin? Waxida oo daacaysta oo waxaan iskaga taga faraacinadan iyo waxaana Fircoon Ilaah ka dhiganaysaan. Qaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse markaa, rabbi, Rabbigayow, innii anigu akhaafu, waan baqayaa, an yukadibuuni, waxaan ka baqayaa inay beeniyaan, wayadiiqu sadrii, markay beeniyaanna laabtaydu ay cadhooto oo cidhiidhi gasho oon waxba sheegi kari waayo, walaa yandaliqu lisaanii, waxaa kaloon ka baqayaa codkaygaba in aad loo fahmi waayo, aanu carabkaygu aanu teginba halka la doonayaa uu gaari waayo. Laba arrimood buu sheegay markaa nebigu. Horta waan baqayaa. Maxaad ka baqayaa? An yukadibuuni, marka ay beeniyeenna, wayadiiqu sadrii, cidhiidhi laabtii iyo cadha igu dhacdo, walaa yandaliqu lisaani, carabkayguna aanu sidii la rabay u gudbinaynin dacwadda, oo sidaynu Suuratulqasas inoogu iman doonta, Fircoon baa koriyey Muuse. Maalin buu dabeedna intuu gadhka qabtay ka soo tuuray sariirtiiba. Dabadeedna inankan yar waan dilayaa buu yidhi. Dabeedna xaaskiisii oo Aasiya ayaa tidhi, waa ilmo yar, bal dhuxul dabayay soo agdhigbay iyo midh timira. Ilaahay baa timirtii ku hajiyo, carabku ka gubtay. Marka carab jalaq yar buu lahaa, inaan aad lai fahmin na waa laga yaaba buu yidhi, baqahaasina way hayaaye. Fa arsil, dir, ilaa Haaruuna ila dir, walaalkay Haaruun ila dir. Arrinta saddexaad, walahum waxaa ugu sugnaaday calaya dushayda dembun, nin baan ka dilay qoladan Qibdiyiinta ah oo dee anigoon islahayn dilba nin aan feedhay baa jira oo aanadaasina way jirtaa. Fa akhaafu, waan cabsanayaa, an yaqtuluuna, inay dilaan. Saddexdaa arrimood oo cudurdaar ah oo aan amar diidda ahayn buu codsaday nebiga. Oo qodobkii koowaad wuxuu noqday, muxuu noqday? Wuxuu noqday innii akhaafu an yukadibuuni wayadiiqu sadrii. Kii labaadna walaa yandaliqu lisaani, carab la'aantaasina werwer bay igu haysaa oo codku uu gudbin kari waayo. Mar hadday labadaa arrimood jiraan, fa arsil ilaa Haaruuna, Haaruun dir oo ila raaci ah isagoo rasuulah. Arrinta saddexaad, walahum calaya dembun, kiiskaasaa jira oo nin baan dilay Qibdi ah oo aan u baxsaday, dee 10-ka sannadood ula soo joogayba Shucayb. Fa akhaafu an yaqtuluuni. Markaa dilkaygaasi anigu naftayda uma baqaye, dee haddaad keliday dirto dacwadii marka lay dilo halkaasi isku taagaysaa aanadaa haddii lay dilo. Qaala, dabeedna Ilaahay baa yidhi, kalla, ma dhacaysa taasi. Saddexdaa arrimood midna ma dhacaye, codsigaagii waan kuu fuliyey. Rabbi irshax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani, laabta ii waasiciyaan cadhooninba, carabkana iga fur, walaalkayna igu dir, wixiiba waa loo yeelay. Waxaad ku garanaysaa fadhabaa, kallaa, ma dhici karto inuu ku dilo. Fadhabaa, taga, biaayaatinaa la taga. Aayadahani kuwii Towraadeed maaha, ushii iyo gacantiibaa ugu horreeyey. Innaa annagu macakum mustamicuuna, anaa idin maqlaya. Oo de sidii kallaa fadhabaa tafniya ay u socotay, biaayaatinaa la taga, ayuunbuu Ilaahay yidhi innaa macakum mustamicuuna, jamac bay noqdeen. Laba tafsiir baa ku jiro: in la sharfayo iyaga, in lagu sharfayo, lagu tacdiiminayo arrintaa, in lagu tacdiiminayo oo laga dhigayo sidii dad fara badan in laga dhigayo iyaga, iyo innaa annagu macakum baanu nahay mustamicuuna, adinku markaa gaadhaan Fircoon iyo idinku waxay isu celcelinaysaan, anaa maciinaa waan idin dhegaysanaya, jamiciinnaa xiwaarkaa idin dhex maraya Waxaa laysku daray iyagiioo gaadhay oo Fircoon jawaab celiyey iyo iyagoo dacwaddii gudbay. Wixii hala ka soo baxay buu Ilaahay yidhi waan maqlayaa. Fadhabaa biaayaatinaa la tagay, innaa annagu macakum mustamicuuna baanu nahay. Faatiya, laydinku celiyo, u taga Fircawno, ninka Fircawna la yidhaahdo u taga. Faquulaa, waxaa ku tidhaahdaan, innaa annagu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda rasuul uu soo diray baanu nahay. Halkana sidii taniya ay u socotay ayuunbaa rasuulu rabbilcaalamiina la yidhi, oo markaa innada isamkeedii iyo khabarkeedii midna waa taniya, midna waa mufrad, oo innaa waa jamac, rasuulu rabbilcaalamiinna waa mufrad, sow maaha? Xikmaddu waxa weeye Muusaa u hadlaya, Muusaa leh anigu rasuul Ilaahay soo diray baanay, amaba kullan minaa baynu qadarinaa, mid kasta oo naga midi labadayadan rasuulu rabbilcaalamiina weeye. Markaa isamkii iyo khabarkii markaasay istadaabuqayaan, oo mid kas faatiya Fircawna faquulaa ina annagu mid kastaaba labadayadan rasuulu rabbilcaalamiina, oo kullan minaa baynu qadar, mid kasta waa rasuul. Oo aayaddan waxay daliilu tahay inaanu rasuul Muuse ahayne, Haaruunna waa rasuul, mid waliba rasuulu rabbilcaalamiina weeye. Maxay codsadeen marka? An irsil, dir, macanaa, waxaadna raacisaa, bini Israa'iilana raaci, annaga reer Bini Israa'iil nagu dar. Qaala, dabadeedna wuxuu ku yidhi nimankii, horta waxaa ku dhex jirta dee wuu soo gaagaabinaya Qur-aankii. Waxaynu haynay faatiyaa Fircawna faquulaa inaa rasuulu rabbilcaalamiina an arsil macanaa bini Israa'iila dhaha. Qaala Fircawnu alam, inaan isku xigin waad garanaysaa. Way tageen, Fircoon bay u tageen, way gaadheen, dabeedna inaa rasuulu rabbilcaalamiina bay ku yidhaahdeen. Markaasuu qaala Fircawnuda imanaysa. Qaala, dabeedna Fircawn baa yidhi, alam nurabbika, wuu gartay, alam nurabbika, miyaanaan ku rabaynin, fiinaa dhexdayada, weliidan, adoo markaasuun dhashay oo mujaa miyaana loo kaa keenin buu ku yidhi. Walabidta, waxaad ku nagayd, fiinaa dhexdayada, min cumurika, da'daada, siniina, 30 sannadood miyaanan gacanta kugu hayn? Miyaanan ina Fircoon ahayn? Miyaanad wadan jirin rakuubkayga? Wa facalta faclataka alatii facalta, wa facalta, waxaad samaysay, faclataka, ficiladaadii xumayd ee dilka ahayd, allatii facalta, wixii aad samaysayna waa adigii sameeyey ee ninka naga dilay. Wa anta min alkaafiriin, adigoo dadka iga gaaloobaya, adoo gaalada ka mida Muusow, oo nicmadii iyo korintii iyo wixiiba intoo dafirtay sidii dilka ii geystay, maantana ma rasuul baad ii sheeganaysaa? Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi Nebi Muuse, facaltuhaa idan, haa facaltuhaa, wa facalta faclataka alatii facalta buu leeyahay. Facaltuhaa, waan sameeyey ficladaa, idan anigu wa ana min addaaliina, anigoo dadka aan dee aqoonta diineed iyo risaalada aan waxba ka aqoonina, oo aan cilmigan aan maanta hayo iyo risaaladan ayaan sameeyey. Waxaa la yidhi way tageen, albaabkiisii bay gaadheen, 12 bilood bay hor taagnaayeen siday u arki lahaayeen. Way soo kal lahaan. Waxaynu la wada socnaanaa Duurusiinaa laga diray Nebiyullaahi Muuse, Haaruunna Masar buu joogaa. Masar bay isugu tageen, dee gurigii bay tageen Fircoon, madaxtooyadii. Maalin waliba albaabkay garaacaan, waxaa celiya bawaabiintii. Sanad markay halkaasuun taagnaayeen ayaa maalintii dambe mid ka midu yidhi, insaan baa taagan leh rasuul ayaanahay albaabka Fircoonow,
bal soo daa buu yidhi aan ku qosol leh.
12 bilood bay ku qaadatay intay albaabka taagnaayeen. Wuxuu ku beegay maalintaa maalin libaaxye iyo marood balaaye iyo baas harimacadday. Had iyo jeer dee nimankan duqaada madaxda baalahay dhaqdaan.
Wuxuu ku sii daayey masas iyo libaaxyo
iyo harimacaddo
iyo waxbuu soo daayey. Markuu yidhiba wuxuu ka sii hordaayey
libaaxyo golongolay.
Mid waliba saasunbuu bowdada uga ursadun Haaruun iyo Muusaba. Soo dhoweyn baabay u sameeyeen, way yaabeenba. Fircoon laftiisu wuu argagaxay. Dee bahalihii uu islaa amba way rurayaan amba way bajinayaan calalaqal, sidii dee ey lagugu soo daayey oo kale. Bahalihii intay waa wada dabashabeeliyeen ayay isku duugeenba labadii nebi, sidii wax soo dhoweynaya oo salaamaya. Waar maxaa wadeen buu ku yidhi. Dabeedna innaa rasuulu rabbilcaalamiina bay ku yidhaahdeen. Innaa anagu rasuulu rabbilcaalamiina, rabbiga caalamiintu rasuuluu soo diray baanu nahay. Oo maxaa iga rabteen? Arsil macanaa bani Israa'iila, dadkanaad addoonsanaysay reer bani Israa'iil ay ahaayeen baa 630,000 markaa igu nagu dar bay yidhaahdeen. Qaala dabeed markaasuu gartay, ila waa ninkii aad soo korisay, 30 jir baa ugu dambaysee. Ilmuhu isagoo yar haddii lagaa kaxeeyo oo aan 10-ka iyo waxaa maraya, hadduu isagoo 30 jira kuu yimaada ma garanaysid. Laakiin qofku haddaad 30 jir isku agaadhaan oo uu kugu soo noqdo 10 sano kadib, wax badan iskama beddelayaan. Markiiba Fircoon wuu gartay, bahal fariidana wuu habaa layidhi Fircoonku. Qaal wuxuu yidhi: alam nurabbika fiinaa weliidan, waryaahe soo inankii yaraaye, alam nurabbika, miyaanan ku rabaynin, fiinaa fii manaasilina, guryahayaga miyaanan kugu rabaynin, weliidan, adigoo ilma yar ah oo sanduuq lagugu soo riday. Walabithta, miyaanad ku nagayn, fiinaa, guryahayaga, min cumurika, da'daadanaad maanta leedahay waxbaan rasuul ahay, siiniina, 30 sannadood miyaanan gacanta kugu haynin oo dharka faraacinada iyo fardaha faraacinada aanad dee ina Fircoon miyaan lagugu aqoonba sidaad nicmadaa u jaqaysay? Wa facalta, waxaad samaysay, faclataka, ficiladaadii, allatii, ficiladii, facalta, oo adigii qibdiga dilay buu leeyahy. Wa anta min alkaafiriin, aduu waxaasoo nicmaa ka gaaloobay nicmadaa iyo korintaa. Qaala Muusa yidhi: facaltuhaa, waan sameeyey, idan markaa, wa ana min addaaliina, aniga oo dadka aan shareecada iyo nebinimada iyo risaalada aan waxba ka aqoonin. Had iyo jeer rusushu min yaraan ilaa waa macsuumiin. Markaa waan khaldanaa uma jeedo. Wuxuu leeyahay anigoon rasuul ahayn baan sameeyey sidaa. Oo Carabtu dalaalka waxay ka cabbiraan jahliga. Jaahil baan ka ahaa buu leeyahay rasuulnimadan. Innaga lafteennuba si iskuma naana, waad khaldan, waar waad luusantahay baan isku naana, waad luunsantahay, iimaankaad ka luunsantahay uma jeedno, waad ku khaldantahay waxaanaad leedahay un baynu u jeednaa. Marka waana min dalaalkii xaqa uma jeedee. Wuxuu leeyahay waan markaasi aqoon la'aan bay haysay. Fa farartu minkum, anigii idinka cararay. Goorma? Lamaa khiftukum, markii aan idinka baqay. Fa wahaba lii rabbii, rabbi baa wuxuu ii hibeeyey, bilaash ii siiyey, xukman, aqoon iyo nebinimo. Wajacalanii, waxaanu iga yeelay, min almursaliina. Taasna waa taa buu yidhi. Haddaba adigan ii mana sheeganayee, wa tilka, markaad leedahay alam nurabbika fiinaa waliidan oo labita fii cumrika siiniina, annagoo reer Banu Israa'iil inamadooda layna oo annagii ku korinay adiga. Wa tilka, taa aad iigu mana sheeganaysaa, nicmatun miyaa tamunuhaa calaya, aad igu galladaysatay, an cabadta bani Israa'iil, ma inaad tolkay addoommo ka dhigatay ayaa nicmo ah? Sodii wax alla wixii inaanu lahayn gowracay buu. Taasi ma nicmaa? Wa tilka, taasi nicmatun miyaa, waa su'aal oo kale, tamunuhaa aad igu galastay calaya, an cabadta bayna bani Israa'iila, an cabadta bani Israa'iil, ma addoonsigii reer bani Israa'iil baad nicmo igu galadaysatay ah? Qaala Fircawnu, Fircoon baa haddana jawaabtii celiyey oo wuxuu ku yidhi: wamaa rabbulcaalamiina? Iyagaa ka bilaabay warkooda, innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodu rasuul uu soo diray baanu nahay. Dabeedna Fircoon baa wuxuu ku yidhi: wamaa rabbulcaalamiin? Caalamiinta rabbigoodu waa maxay? Wuxuu u jeedaa muxuu ka samaysan yahay? Ma naxaasba? Ma dahabba?
Ma anigoo kalaa oo maadaasi xaqiiqada rabbigan aad sheegayso bal ka warran buu yidhi. Dee Nebi Muusena rabbi xaqiiq ahaan uma yaqaano daatadiisa. Kii wuu iskaga leexday su-aashii la weydiiyey. Wuxuu yidhi, qaala Muuse, wuxuu yidhi rabu samaawaati waalard. Sifaadkiisii buu baray. Wuxuu yidhi waa rabbiga abuuray ee leh samooyin iyo dhulba, wamaa baynahumaana isagaa leh.
In kuntum muuqiniina,
haddaad tihiin dad wax yaqiininaya, rabbi wakaa rabu samaawaat walardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqinuuna. Qaala Fircoon baa markaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu ku yidhi Fircoonkii liman xawlahu, dee wasiiradiisii iyo madaxdiisii, wuxuu ku yidhi alaa tastamicuuna, war ma maqlaysaan waxaan weydiiyey iyo wuxuu iigu jawaabay? Anigu waxaan ku yidhi bal ka warran rabbigaagu waa maxay? Dabeedna rabu samaawaat walardi buu ku meeraysanay. Ma sifaad baan weydiiyey buu yidhi anigu, rabbigaaga sheeg baan ku yidhi wuxuu yahay. Alaa tastamicuuna, ma maqlaysaan inuu wax ka sii yihiin? Muusa adalkii adkeeyey. Qaala wuxuu yidhi rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Rabu samaawaat ba iska soo dhaafo, waa rabbigii idin lahaa, wa rabbu aabaa'ikum, waana rabbigii aabbayaashiin, alawaliin, alla wixii odaydinka dhintay waa kii dilay buu yidhi lahaa. Haddaad jeclaydeen maa badbaadisaan. Qaala Muusaa rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Wuu ka cadhaysiinaya dee intiisii buu uga yimi, ila anaa rabbukum ilaclaa buu lahaaye, waa rabbigiinnii waana rabbiga aabbayaashiinnii hore. Markaa wuxuu u jeedaa adigu dee waxba islama hayside, aada raggii aad jeclayd adoon doonayn inay dhintaan lagaa hoos guraye, waa rabbigaagii waana rabbigii aabbahaagii hore, aabbayaasha. Qaala dabeedna Fircoon markii rabbinimadii dee laysku qabsaday wuxuu yidhi Fircoon ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuunun. Dee anuu ilaah baan ahay, rasuuli ma ahae. Ina rasuulakum, rasuulkiinnu, aladii rasuulkan ursila ilaykum laydiin soo diray, lamajnuunun, waabuu waalan yahayba. Anigiioo rabbiya buu igu leeyahay waa rabbigiin waana rabbigii aabayaashiinnii hore. Wallaahi kan wuu waalan yahay buu yidhi. Markii horena waa kii wax kale ku jawaabee. Muusa sii adkeeye, wuxuu yidhi rabbulmashriqi waalmaghribi, waa rabbiga qoraxda soo saara maalin walba idin dul maraysa ee haddana gebelka rida maalin walba idiin madoobaanaya, iyo wamaa baynahumaa. Rabbulmashriqi waalmaghrib, qoraxdu halkay ka soo baxday iyo qoraxdu halkay ka dhaxdo waa iyo inta u dhaxaysa waa ilaahale. Rabbulmashriqi waalmaghribi wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysaba isagaa leh. In kuntum tacqiluuna. Tan dambe ayaa ka sii adag labada horeba. Wuxuu ku leeyahay haddaad rabbi tahay, ilaa anaa rabbi kubidhacdaa adigan leh, adigu Masar baad xukuntaa, laakiin rabbigaan sheegayaa qorax ka soo bax ilaa qorax ka dhac waa kale, waa ka wixii dhintay dilay, waa ka adna ku dili doona. Haddaa markii hore in kuntum tuuqinuuna buu haddaa uu u tudhayey, in kuntum tacqilu, haddaad wax garanaysan iyo waa kaa buu yidhi rabbi. Qaala Fircawn baa markaa wuxuu yidhi lain ittakhadta ilaahan hayri. Dacwaddii buu arko soo oodantay, wuu odhan kari waayey anigaa rabbulmashriq walmaqrib ah, waxaa kaluu odhan kari waayey anaa aabbayaashii hore laayay iyo anigaa abuuray toona. Dabeedna si kale u bedelayoo lain ittakhadta, haddaad samaysato Muusow, ilaahan hayrii, ilaahan adiga ahayn haddaad tidhaahdo waan leeyahay, la ajcalannaka, waxaan kaa dhigi oon kaa dhigi min almasjuuniina, kuwa sijniga ku dhinta, kuwa la xidho. Fircoon jeel buu lahaa dhulka hoostiisa oo qofka lagu xidhaa dib xabaasha sida iyagoo noolunbay ku dhiman jireen. La ajcalanaka min almasjuuniina buu ku yidhi, la ajcalanaka min almasjuuniina. Qaala dabadeedna wuxuu yidhi markuu arkay de inuu meeshaa u cararu yidhi waan ku xidhayaaba. Qaala Muusa yidhi awalow ji'tuka bishayin mubiin, awalow ji'tuka, miyaad iska kay xidhaysaa xataa haddaan kuula imaado bishayin mucjizo Mubiinin, xaqa caddaynaysa, risaalada inaan rasuul ahay mucjiso caddaynaysa haddaan keeno, xataa miyaad xidhaysaa? Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi: fa'ti bihi, balkeen shaygaa. Wuxuu islahaa waxaad ka adkaanayso ayuu la imanayaa, laakiin wuxuu la iman doonaa maalintii koowaad wuxuu kaadida ceshan waayey odaygiiba. Markii ushii uu tuuray ee wixii ag yaallay oo dhan qabqabatay
ayuu Fircoon kaadiisu sii daayeyba majliskiiba.
Markaa hadduu moodayo dee waxaa inuu keenayo, muu ku yidhaahdeenba faatiye, bal faati bihi in kunta min asaadiqiin, haddaad tahay kuwa runlowgaa keen haaye. Fa alqaa casaahu, ushii buu tuuray. Faidan, isla markii, hiya ushii thucbaanun, waa masweyn oo qoriga iyo geedka iyo dhagaxaba qardadacdu kaga yeedhsiinayo, wax walba liqaya. Oo de bahashii waxay meeraysataba meeshii la fadhiyay, adeer iga qabo, adeer iga qabay, low kuwaasho wax walba ay afka gashatayba. Faidaa hiya thucbaan, waa abeese weyn. Thucbaan kaannahaa xayatun tascaa, kaannahaa jaanun, kaannahaa thucbaanun mubiin. Qur-aanku saddexdaas sifuu ushaa ka bixiyey. Mar hiya xayatun tascaa buu Ilaahay ka cabiray, abeese weyn oo cararaysa. Marna kaannahaa jaanun baad moodaysa, masaskan waaweynee cadcad. Maantana faidaa hiya waaba thucbaanka mubiinkii,
waa masaskan waaweynee dabada isku taagay, khatarta ah,
wax walba liqaya. Maxaad kaleed haysaa buu yidhi, balkan iga qabo. Aduu dee wuu ka qabta baasha oo ushiisii baa lagu soo celiyey. Odaygii kaadidii baa sarjoog kaga timiba. Wuxuu yidhi: maxaad kaleed haysaa? Wuxuu yidhi: waxaasi waa maxay? Wuxuu yidhi: waa gacantaadii. Dabadeedna xaggan buu geliyey. Wanazaca, wuxuu ka soo saaray yaddahu, gacantiisii ayuu ka soo saaray kilinkiladii bidix. Fa idan gacantii hiya iyadoo baydaa'u, waaba iyadoo u werweraysa linaadiriin, sida waxay noqotayba sida laambadda ay nagu shidan, cid eegi karaysaa ma jirto. Weliba intaanu markuu yidhi: maxaad kaleed haysaa? Wuxuu yidhi: waxaas waa maxay? Waa gacantaadii buu yidhi. Soo maaragtiina gacantaydii tahay? Haa. Xaggan buu geliyey. Markaa halkaa markuu geliyey, intaasoo dhan waxaad ka fahmaysaa wanazaca, wuxuu ka soo siibay yaddahu, gacantiisii dhinaca bixisay, aayad kale sheegayso. Faidan gacantii hiya iyadu baydaa'u, waa wirwiraysaaba, ishuba qaban mayso, linnaadiriina bay u caddahay. Qaala, markaasuu arkay dee inaan tala fara ugu jirin oo dadkii oo dhammi wix allaale wixii la fadhiyey ay isdhiibeenba, dhuqaadu sidaa iskuba dhiibtay. Qaala, wuxuu ku yidhi lilmala'i xawlahu, dadkii la fadhiyey wuxuu ku yidhi: inna haadaa la saaxirun caliim, kani waa sixiroole weyn buu yidhi. Waxaan boodboodayay iyo gacantan iyo waxalla waxaasi waa sixir buu yidhi. Inna haadaa kani la saaxirun, waa sixiroole, caliimun, aad sixirka u yaqaana. Hab sixiroole ha ahaadee, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiinna, bisixrihi, dal iyo dunyaba wuxuu doonaya inuu sixirkaa idinkaga qabso. Iyagii buu cadhogelinaya, aniga layguma socdee, Qibdiyiin oo dhan baa lagu socdaa buu ku yidhi. Yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaadaa ta'muruuna? Ninkii dee ilaahnimada sheeganayay wuu isdhiibo, hoos buu soo dhacayoo famaadaa ta'muruun, maxaa idinla tahay buu yidhi, maxaa ay faraysaan? Weligoodba de hadda kuma odhanin maxaa ay faraysaan, anaa rabbukum ilaclaa buu lahaa. Waxa meesha ka dhacay buu arkaa. Markaasuu iyagii buu ku yidhi, markuu yidhi: war ninkan idinku socdaa, dhulkiina la qabsanayaaye, famaadaa taamuruuna, maxaa igula talin lahaydin oo ay faraysaan? Qaaluu, dabadeedna waxay yidhaahdeen tashi kadib: arjih, arrintiisa u kaadi, wa akhaahu, walaalkiina u kaadi. Arjih bimacnaa akhir amrahumaa, ha degdegiine, bal horta waynu ka fiirsanaynaaye arrintiisa dibdhig. Hu iyo oo Muuse ah oo dee ahaa wasiirkii arrimaha dibadda, markaa isagunbaa hadlayey labadooda.
Marka arji isaga iyo waakhaahu. Dabadeedna wabcad, waxaad dirtaa, filmadaa'ini, caasimadaha aad xukunto. Ilaa 70 degmo ayay ka koobantahay Masar, intaa isagaa wada xukumayey. Markaa caasimadaha dee qaadiga iyo mid caskari, mid siyaasiya leh, wax allaala waxa sixiroole joogay inoogu yeedh. Wabcad, u dir, filmadaa'ini, caasimadaha, xaashiriina, kuwa soo kulmiya suxarada. Yaatuuka, ha kuu keenaan, bikulli saxaarin, sixir badane dhammaantii, caliimin, aad u yaqaana. Fa jumica saxaratu, suxaradii baa loo kulmiyey, limiiqaati yowmin macluum, maalin laysla garanayo oo waa maalin barqa ah oo yowmulciid ay lahaayeen, maalinta caynkaa iyo caynkaas. Waqiila linnaas, de waa la kala diray, waa la isugu yeedhay dadkiibaa. Waxa la soo gaagaabinaya Qur-aanka sida suurado kale u dhaadheeraayeen. Waqiila linnaasi, dadkiina waxaa lagu yidhaha, hal antum mujtamicuuna, dadkii oo dhan ma ka soo qayb gelisa, macnaa ka soo qayb gala, miyaan laynala kicine, dhammaan kulma baa lagu yidhi. Dadna way kulmi doonaan. Halkaasi qisadu inooga sii socon doontaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.